Madaxdu waxaynu odhan lahayn gaalaha raacina, nebiga raaca sala allahu calayhi wasalam. Fiqhu siyaasa akhriya. Xagga sharcigeenna qof waliba majaalka iyo meeshuu ku howlan yahay cilmigeeda diiniga waa inuu yeesho. Ka ganacsadaha, ka xaaskale, ka muftiga ah, ka siyaasiga ah, qofku markuu meel ku howlan yahay islaamku muxuu ka yidhi waa inuu idhaha. Siyaasadda shareecada waa inuu akhriyaa. Asiyaasa sharciya dee intee oo kitaab baa laga qoray, fiqi bay leedahay ka cibaadaadka oo kale ah. Marka waa in la akhriyaa, oo inagaa qayb ka mida soo sheegay. Marka qofku hadduu akhriyayo siyaasaddii ummadaha kale oo aanu akhriyaynin tii islaamka iyo tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo sida wax ku saxmaya, dee waa nasiib darro, waa nasiib darro, qallooc baa ku imanaya, wuu inxiraafaya, xaqiibuu ka inxiraafaya, iyadoo laga yaabo xumeeba inaanu islahayn, iyadoo laga yaabo inuu daacad yahay ayuu guntiyo dabada ka ridayaa wuxuu waday, ilaa jahli baa jire, walmaru caduwun limaa jahila canhu. Marka waxaynu leenahay qofka muslimka ahi ilaahiisa markuu adeecaya meel walba uu ugu cibaadaysanaya. Siduu qofku masaajidka ugu cibaadaysanayaa la doonayaa inuu bakhaarka ugu cibaadaysto, oo ugu cibaadaysto iskuulka iyo madarisadda, oo ugu cibaadaysto xafiiska iyo maktabka. Siduu ugu cibaadaysanayaa? Wuxuu leeyahay maadaa yurdi illaah, dadka raalli noqoshooda iska dhaaf, ilaahay maxaa raalli gelinaya? Waxaasi waa saxiix raac, waxaasina waa faasid iska daa, waxaasi waa xalaal ku ego, waxaasina waa xaraam. Waxaa diinta ilaahay iyo dadka loogu hilinayaa samee, intaasina way duminaysaa, iska daa. Isagiiyo ilaahiisa ayay ka dhaxaysa ficilkaas. Maalinta qiyaamana keligii baa ilaahay uu xisaabinaya. Marka qofku kolka uu ilaahay si dhaba u rumaysan yahay wuxuu ka fikiraa maxaa ilaahay raalli geliya, maxaase ka cadhaysiiya, meeshuu doonayaba ha taagnaado. Marka haddii uu dareenkaasi ka lumo oo ilaahay raalli noqoshiisa iyo cadhadiisa meesha uu iska saaru meel halkaa iska dhigo, dadku eegaya rida annaas, dadku maxay doonayaan, iraadatu shacbi iraadatullaahi buu leeyahy. Shacabku waxay raalli ka yihiin unbuu ilaahay doonayaa. Iraadadii ilaahayba wuxuu ka dhigay midta shicibka daba socota. Waa daliilka dadka qaarkood ay soo qaataan ee waxba ka jirin. Wuxuu ilaahay doonayaa asala, laakiin wuxuu dadku doonayaa waa inuu ka ilaahay daba socdaa subxaana wa tacala. Marka waxaynu kusoo ururinaynaa qofka mas-uulka ahi waa inuu raalli noqoshaha ilaahay ku dadaalaa, xukunkana ilaahay ugu cibaadaystaa, wuxuu rabbi raalli ka yahayna fuliyaa. Taasina diintay ku cadday.